Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiinta waaweyn ee madasha fadhida, culimada iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale ee ina wehelisa, dhammaantiinba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celinno madax dhaqameedka kala duwan, salaadiinta leh waaweyn, culimada iyo ganacsatada madashan fadhida ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo marti qaaday kulankan ajiibitaanka iyo kasoo qaybgalka. Waa idinku bogaadinayna waana idinka mahadnaqaynaa. Mar labaad, ujeeddada ugu weyn ee kulankan, isagoo madaxweynuhu wixii uu madashan hadal ugu talagalay idin odhan doona, waxa uu salka ku hayaa waxaa inooga hadhay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wakhti kooban, maalmo yar baa inooga hadhay. Inaynu isu dardaaran lahaano waa lagama maarmaan. Madaxweynuhu wuxuu u arkay in dan weyni ku jirto in aynu u ballanno howlaha inala deriska ah. Doorashooyinku maaha wax ummadda Somaliland ku cusub, waa wax aynu khibrad iyo waayo aragnimo badan u leenahay. Ummaddani waa ummad bisil oo qaran madax bannaan ahayd muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, duruufo adag soo martay. Waxay soo martay ummaddani kala qaybsanaan, waxay soo martay maalmo qadhaadh, waxay soo martay muxuu ahaa xilli meel walba wiil qori haystaa uu fadhiyo oo maamusho oo madax ka yahay oo uu ku tacadiyo xuquuqda muwaadiniinta kale. Waxaa ina soo maray waxaynu kaga baxnay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku gallad leh, qadar eebe iyo inagoo isku tashanay. Dadaalkaa nabadda aynu maanta hayno iyo tacabkaas maaha wax laynooga soo caqliyo dabadeed inoo soo waarideen, maaha wax adduun beesha caalamku ay ku bixisay. Waa wax ka yimi caqligeenna, muruqeenna, maalkeenna iyo maskaxdeenna. Waxaa gundhigu ahaa madax dhaqameedka, ganacsatada, culimaaudiinka iyo dadkii qarankan hogaaminayey ee kala dambeeyey. Waynu isku tashannay, waxbaynu noqonnay. Maanta geeska Afrika iyo bariga dhexe waxaa hadheeye colaado, meelo badan ayaa rabshada ka jiraan iyo colaad. Ummad badan ayaa maanta garanaysa nimcada aynu haysanno oo colaad iyo dhibaato ku nool. Ilaahay mahaddi weeye. Nasiibka iyo hoodada iyo ayaankuna waa jiraa, dadaalka iyo tacabkana dee ummadu way isdheer yihiin. Inaynu xasuusnaano ummad ahaan weeye. Ummad badan oo yaryar baa gadaal kacday oo laga yaaba sooyaalkaa taariikhada inaanay garanayn. Madaxweynaha iyo kaaliyaashiisu haddaanu nahay annagu werwer ma qabno ummaddan noloshooda iyo nabadgelyadooda werwer iyo dayro ma wadna caawa. Ummaddana cabsi gelin mayno, bale waa kalsooni gelinaynaa. Waxaanu far waaweyn ku dhigaynaa in ummaddan nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo xasiloonidooda iyo degenaanshahooda ay mudamin yihiin, aan ay tahay wax aan la taaban karin, oo ay ummaddan waxaa waajib ku ah inay uga soo wada jeesato dhinac cid kasta oo fadqalalaase, qalalaase iyo kala qoqob wada. Doorashadana waa loolamaynaa, saddex xisbi baa loolamaya. Muwaadiniinta Somaliland waxay xaq u leeyihiin nin waliba inuu u codeeyo halkii uu doonto, uu doorto ama dambido. Musharaxiintu waxay xaq u leeyihiin inay dadka cod weydiistaan. Xaquma laha inay dadka dhex dhigaan colaad iyo cadaawad iyo ciilqab, kala qaybin iyo wax la mid ah. Doorashooyin baa la soo maray. Natiijadana marka guddiga garsoorka gacanta ku haysa ay soo saarto, nin waliba waa ku qasban yahay. Axmed Siilaanyo oo ah madaxweynaha maanta anbabaxaya, 80 cod buu kaga tegey 2003dii.
Far waaweyn baa lagu dhigayaa, xeer bay ummaddan u tahay. Musharaxiinta beddelaysa iyo hogaamiyaha hogaamiyaasha maanta tartamaya in uu ku jiro ka bedeli doona Ilaahay og yahay, xeerkaasaa u yaalla. Waxaa u yaalla ninkii doorashadaa laga helaa inuu hambaliyayo. Xilku wuu qaybsan yahay. Guddiga garsooraysaa maaha madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaaba dee laga yaabaa annaga in dhinac lala xisaabiyo, annagu garsoor kama nihin. Axmed Siilaanyo iyo kaaliyaashiisu garsoorayaal doorashada kama aha. Doorashada waxaa ka garsooraya guddiga doorashooyinka qaranka. Dhammaan waxaa la xidhiidho dhan iyagaa maamulaya, shaqo kuma lihin annagu. Amniga qaranka waxaa maamula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo cid kale midna ma maamusho. Madaxweynaha qaranku ummadda waa hogaamiyaheedii, markuu maamulayo howlaha qaranka ummadda waa u dhexe, si cadaalad iyo sinaan leh buu ku maamulayaa. Far waaweyn baanu iyadana ku dhigaynaa. Siyaasadda markay noqoto dhex maaha, dembina kama raaco. Dhex maaha, dembina kama raaco. Xaq sharci buu u leeyahay, dee xisbi buu oday u ahaa inuu taageero. Laakiin laba shay mid walba dhex buu ka yahay. Maamulka amniga qaranka waa ka dhex, dhinac u dheeliyi maayo, dhinacna loogu shaqayn maayo. Waxa ragga iyaga la shaqaynaya gacanyarayaasha u ahina iskagama kaaya qaldana markaanu dhexda waxa ummadda haynee dhexnahay iyo markaanu dhinacannahay. Arrinta la xidhiidha hantida ummadda isticmaalkeedana waa ka dhex madaxweynaha iyo raggayga gacanyarayaasha u ahi. Waxaa saaka kulanku nuxurkiisu daaran yahay, maadaama ay hadhay wakhti aada u yar, inaynu talo midaysan ka yeelanno arrimahaas oo dhan, inaynu ka hortagno wax kastoo carqaladaynaya doorashada geedi socodkeeda, wax kastoo carqaladay, wax kastoo ummaddan khalkhal gelinaya xasiloonida iyo deganaanshaha ay haystaan. Doorashaduna muxuu ahaayey, waxa weeye tartankuna waa furan yahay, tartan nadiifa oo xalaala ayaynu tartamaynaa. Aqalka gudihiisa waxaynu doorashada u samaysanay in hoggaankii ummadda ku yimaado. Waa rag waa legdamayaa, waa legdamayaa, legdintuna waa furantahay. Waxaa ka reeban xanaaqa, suldaarada, qurgooyada, waxaasoo dhami waa reebantay. Waxa weeye aqalkana waa ilaashanaynaa. Intaas baan ku soo ururinayaa. Wixii tale iyo tusaale ah maanta madaxweynaha iyo dee annagaba noo soo jeedinaysaana waa dhegaysanaynaa. Waxaa ugu weyn maanta aanu salaadiinta iyo ganacsatada iyo culimada ka doonaynaa in ay danaha guud aynu ka wada shaqayno oo iska kaashanno adkeynta nabadgelyada, wacyigelinta bulshada, ilaalinta anshaxa iyo wixii la mida. Arrimahaasoo dhan in aynu muxuu ahaa ummad bisil u muuqanno. Doorashada maanta waa layna eegayaa, waa doorasho tijaabo ku ah Somaliland, inaguma cusba, laakiin waxaa la eegayaa siday doorashadaasna aynuga gudubno. Waxaan shacbiga Somaliland, madaxa dhaqameedka, culimada iyo ganacsatada ugu bushaaraynaynaa doorashadaas. Saaka waxaa madaxweynaha u yimi guddigii doorashooyinka qaranka, wax ka qabyaahi ma jiraan, welwel lama qabaan. Waxaa kaloo aanu ugu bushaaraynaynaa in madaxdii amnigaa u timi, taliyaashii ciidamada qarankuna saasoo kale ay ugu yimaadeen madaxweynaha xalay, iyaguna waxay xaqiijiyeen wax qabyaah inaanay jirin, wax welwelana iyana ma qabaan. Amnigiina waa inoo hagaagsan yahay Ilaahay idamkii, arrimihii doorashooyinkuna waa inoo hagaagsan yihiin. Doorashada innagaa leh, dunidu ma laha. Adduunka doorashadaa ku baxay taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay ee aynu inagu kafaalo qaadanay. Adduunka ku baxay 90% waxaa bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mashruuc aynu inagu leenahay. Guddiga doorashooyinkana waxaanu ku bogaadinaynaa siday howlaha u wadaan, waa tiim isku duuban. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr inuu arrimaheena inoogu dhammeeyo. Idinkana mar labaad waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo, kadibna hadalka wixii waayeelka uu odhanayo si kookooban ayaynu u geli doonaa tale iyo tilmaamo. Mar labaad waxaan jecelahay in aanu anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha inaanu idinka mahad celinno madashan quruxda badan ee saaka madaxweynuhu idinku marti qaaday shirkan.
Aajibitaanka iyo sida wacan ee aada uga soo qayb gasheen. Mar labaad waxaanu idinka mahad celinaynaa dardaarankii iyo taladii madaxweynaha, sida aad uga jawaabteen, bisaylka iyo waxgaradnimada idinka muuqda. Isku aragti baynu nahay, isku danna waynu nahay. Muxuu ahaa, haddii Eebba idmo, waxaa inoo ballana inaynu maslaxadda iyo danta guud ee ummaddeenna ka wada shaqayno, nabadgelyada wada ilaalino, bulshada wacyigelino, bulsho iskaashata aynu nahay. Waxaa dhaba hadalkii uu yidhi halkan laga yidhi ah, qoys quraynu nahay, qoys saddex awr maanta kala dhaansanayaynu nahay, berrina hal gurgurshaa uun baynu wada rari doonaa. Sidaa ayaa halkudhigeennu yahay. Waxaan jecelahay shirka inuu inoo xidho madaxweynuhu, mahadnaq iyo duco koobanna uu yidhaahdo.